Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta wada joogtiin waa idin wada salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan maanta iyo qiso kale weeyaan. Horta waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin maarata commentyada ay soo qortaan, especially dadka maarata difaacaya, markasta difaacaya asxaabta. Wallahi maarata waxaan kuri motivation bay siisaa markaan arko commentyadaas oo kale, waayo marmar maarata iska caajisaysaa, laakiin hadda markaan maarata arko commentyada maarata waxaan idhahdaa, "No, dadkii way ku sugayaan, asxaabtaada way ku sugaysaa, please soo kac." Wallahi bema moosaan, wallahi waa motivation bay siisaa markaan jaas leeyahay maarata waa soo kaca. Marka halkan waxaan leeyahay aad aad iyo aad ba mahadsantihiin. Ta kale, maxay ahayday, bish waa dhammaanaysaa. Anigii AJ waxaan ku ballan qaadnay inaan maarata $50 qof kasta uu ku maxay ahayday channelka ku xidhan inuu ku guuleysan karo. Notificationka dadka furta weeyaan. Waxa weeyaan sida aad ku heli kartaan waxa weeyaan video kasta waxbaan ku dhex qarinaynaa. Qofka markaa ka dhex arka qoraal baa ku dhex jira. Marka qoraalkaas haddii aad commentka kusoo qortid, waxay noqonaysaa waa dadka maalinta ugu horeysa, is like waa the first day dadka ugu soo horeeya maarata saacadahan arkaynaa. Marka maalinta 24 hourska ugu horeeya qofka maarata kusoo qora commentka ee videoga daawada baa hadhowta maxay ahayd qof baan kasoo saareynaa. Qofbaa markaa aan soo sheegi doonaa insha Allah. Waxa weeyaan abaalmarin bay noo tahay, like dadka nagu xidhan. Marka haddii haddaad doonaysa maarata inaad ku guuleysatid, waa inaad gambaleelka furisid. Haddii kale maarata videoga ma ogaanan kartid, mogtahay inuu soo dhacay. Marka sheekooyinka qaar baan kelmad ku dhex qarinaynaa. Kelmadaas markaa waa inaad xagga hoose kusoo qortid. Qofkii kasta oo soo qora kelmadaas, laakiin ha copy garayn qof commentka haddaad ku aragtid oo aad aragtay qof kale maarata wuxuu kusoo qoray, haddaad copy garaysid laga yaabo qofkaasina wax khaldan kusoo qoray. Marka adigu waxaad samaysaa videoga iska daawo, qoraalkaas saxa ah ka saxa umanano kasoo saarayna insha Allah. Videoyadaas daawada waa kuwa hadda kan laga bilaabo wixii ku xiga maaragtay baan ka dooran doonaa. Marka bisha weli ma dhammaan, bil kasta dhammaadkeeda qof baan dooran doonaa. Marka I hope inaan videoga aad fahantay waxaan ka hadlayo. Anyway, markasta waan sharxi doonaa. Marka anyway, videoga maanta aynoo bilaabo, hadalkan ku dheereeyay. Anyway, sheekada maanta aan idiin hayo waxa weeyaan sheeko ku saabsan. Marka sheekadan waxa weeyaan Janet, sorry, marma maaragtay anigu waxaan ku xumahay magacyada dadka maaragtay kuma fiicna. Marka intaan maaragtay magacyada khalada sheegi lahaa, waxaan odhanayaa nin iyo xaaskiisii waan odhan doonaa. Marka okay, so ila socda. Marka sheekadan waxa weeyaan laba qof oo maaragtay isqabaan, nin iyo xaaskiisii weeyaan. Iyagoo maaragtay dhalinyaro is barteen, waa isjeclaadeen, shaqo fiican buu isagu haystay, laba caruur isu dhaleen, ku yidhi nolol bay galeen maaragtay fiican, oo isaguna shaqo fiican haysto, iyaduna caruurtii korinayso, ciyaalkii ay geeyeen maxay ahayday school private ah, noloshoodu dhegdheg tahay. Marka iyadu ma shaqayso, iyadu waxay tahay hooyo guriga joogto oo caruurta maaragtay iyo guriga ku eg uun. Laakiin isagu wuxuu ka shaqeeyaa Wall Street weeyaan, waa dadka maaragtay lacagta broker iyo wax saas weeyaan. Basically one weekna taajiriin bay ahaayeen, weekna lacag yar baa soo geli jirta. Laakiin waxa weeyaan waa qof maaragtay lacagta marba maaragtay maalgelinaya, haddana hadduu doono maalinta weekana lacag khasaareynaya ama lacag haddana soo gelayso. Anyway, noloshiis saas ahayd. Anyway, ninkii sidii isagoo iyagoo maaragtay nolosha ku jiro oo maaragtay dee waxaan ku idhi aanan werwersanayn oo laba qof oo nolosha isla fahmay ah, ninkii baa maxay ahayd waxaa ku dhacday shaqadiisii baa bulus gareeyay. Anyway, shaqada systemkiisii meeshiisii baa ka xumaatay. Anyway, way ka xidhantay, khadkii wuu ka xidhmay. Basically khadkii markuu ka xidhmay, ninkani naagtiisa lamuu socodsiin, muu odhan shaqadii maaragtay dee bilaa shaqaan ahay. Basically xaaskiisa umuu sheegin, wuu iska aamusay. Ninkii 2 bilood wuxuu sameynayay xaaskiisa waxba, maadaama waxba u sheegin, wuxuu ka dhigay oo kale inuu ninkani maalin kasta shaqo u socdo. Halkii sideedii kama qasnaba, sidiisiibu ku waday. Aroor kasta wuu ka lahaa, wuu labistaa shandadiisa yar, wuxuu iska dhigaa inuu shaqo tegayo. Ninkani 2da bilood, labadaa bilood shaqo ma tegayo. Naagtiisu unbuu film buu dhigayaa uun, wuu kalahayaa, wuu soo noqonayaa. Marka xaaskiisuna waxbaba lama socotoba, waxba ma ogaba xaaskiisu inta lacag soo baxda, inta lacag uu shaqeeyo, inta lose gareeyo, maadaama maarata ay lacagtiisu ayna toos ahayn oo stress iyo waxaas ku jira. Waayo waa waxa weeyaan marka marta ariga la iibinayo kale, magarasa, I don't know, magacaba uu iga luman yahay, maaragtay waxa weeyaan auction oo kale, I don't know, saas oo kale weeyaan. Marka ninkan lacagtiisu toos maaha, marka xaaskiisuna shaqo kuma laha.
Biilashoo dhan isagaa bixiya, wixii lacagta ku saabsan guriga ku saabsan oo dhan isagaa gacanta ku haya. Iyadu isagu wuxuu siiyaa lacag yarunbuu bishii siiyaa. Marka absolutely nothing, waxba maba ogaba xaaskani, xaaskiisu waxba ma ogaba. Anyway, marka 2 bilood markuu saa ku waday unbaa waxaa dhacday maalin buu aroor buu ka lahay oo wuxuu yidhi kawan kaluun meel kaluuman kaluun baa soo saaraya, I don't know, fishing buu tegay meesha laga soo kaluumaysto. Maalintaa u baxay, way la hadashay. Markaas tiri, "Goormaad imanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Oh, actually waxaan joogaaba guriga hooyadaa baan joogaa." Iyada hooyadeed xaafadda maarta kama foga, waxay u jirtaa 15 minutes. Wuxuu yidhi, "Waxaan joogaa guriga hooyada baan joogaa, 15 minutes ka bacdi waan joogaa." Haye bay tiri. Marka kabacdi way sugaysaa. Marka ninkii way sugaysaa, way sugaysaa, maalintii oo dhan ninkii muu iman. Telefoonkay diraysaa, telefoonka lagama qabanayo. Way yaabtay, maxaa ku dhacay ninkii? So tuu yidhi 15 minutes hooyadeed bay tagtay, waxay tiri, "No, aniga lama joogo." Ninkii meel allaale meel uu joogo waa la waayay. Waxay samaysay maca caruurteedii bay gaariga ku riday, magaalado dhan bay kusoo wareegtay, ninkiibay maaragtay meel kasta kasoo deydeyeysaa. 9-kii markay noqotay oo iyada asxaabteedii, faamiligeedii oo dhan la yaaban yahay oo guriga la joogo oo aan warkiisa lahayn oo ay is leedahay telefoonka markuu soo dhaco waxaa laga sheegi doonaa ninkayga dhimashadiisii, oo bay 9-kii ay tahay baaba telefoonkii usoo dhacay. Markaasa telefoonkii way naxay, waayo waxay isleedahay ninkeedu wuu dhintay. Telefoonkii baa soo dhacay dhalalow. Way la hadashay, waxay tiri, markaasaa qofka telefoonka kula hadlaya markaa wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad isdejisid oo meel aad fadhiisatid." Markaas tiri, "No, ma fadhiisanayo, I don't care, like, just tell me, ii sheeg, ma fadhiisanayo, ma fadhiisanayo, waa maxay?" Marka iyadu de imagine way warwarsan tahay ninkeeda, waxaan maaragtay dhaqankan kuma taqaano. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu ku yidhi, "Please, waxaan doonayaa inaan wax ku sheego, markaa fadhiiso, isdeji." Anyway, way maqli weyday. Wuxuu ku yidhi, "Ninkaagii booliiskan maaragtay aan ku haynaa, waa la xidhay." Way u qaadan weyday. Waxay tiri isla markiiba kijada markaa joogtay way dhacday, way suuxday. Sina way u faraxday, waayo waxay islahayd iyadu waxay sugaysay ninkaagii ugu dhintay, meydkiisii baan helay. Laakiin sidaa ma noqon. Waxay maqashay uun ninkaagii jeelka ku jiraa, wakaas waxaas waxaas. Uu qaadan weyd. Markaas leedahay, "No, ninka khaldan baa haystaa, ninka waa nin shaqaysta, waa nin waxaasoo kale maarata wax booliis ku saabsan shaqadiisa maaha, like waxaasoo kale kuma naqaano." Booliiska waxay yidhahdeen, "Okay de, anyway, kaale station." Ninkii bay tagtay, jeelkii bay ugu tagtay. Ninkii way wareysatay, way la hadlay. Waxay tiri, weli iyadu way qaylinaysaa, waxay leedahay, "Ninkayga waa innocent, ninkayga waxaan muu samayn." Booliiskana waxay ku leeyihiin, "Wax kale maaha, like we know, waan caddeyn baan ku haynaa." Anyway, ninkii waxaa la yidhi, "Haddaad doonaysaan inaad soo saartaan intuu maaragtay maxkamadda u bilaamayso, waa inaad 500,000, half a million oo kale inaad isku soo ururisaan oo aad ninkaasaa kusoo daysaan," maadaama familigiisi iyo friendskiisi oo dhan maaragtay ay isleeyihiin ninkani de waxba ma samayn. Halkii bay lacagtii ururiyeen, isla markiiba lacagtii way heleen, 500, half a million bay ninkii kusoo daayeen. Ninkana wuxuu taagay waxba ma samayn isagu. Markaa de wuxuu leeyahay inay samaanahay gardarha maaragtay lagu haystaa, waa in lasoo daayo ninkii. Anyway, familigii lacagtii markay soo ururiyeen wixii oo dhan waa lasoo daayay. Gurigii buu yimi aabaheed. Markaa waxa weeyaan waa kuwa maxkamadda iyo meelaha ku saabsan isagu iyada gabadha aabaheed. Isagana aabihii wuxuu ahaa police buu ahaa, police weyn oo laakiin ka fadhiistay hadda, da weyn maaragtay noqday, dee da haysato oo aanan shaqeyn. Marka ninkani labada dhinacba xagga sharciga dalka faamiligiisaaba maaragtay ku shaqaleba. Aabaheed markaa wuu yimi, wixii buu la eegeegay. Anyway, cabaar ka bacdi, ninkaaga maaragtay dheh waxaa lagu hayo caddeynteedi baa la hayaa. So ninkani labadii bilood ee uu meeshii shaqadiisii uu waayey, labadii bilood meel buu kala hayay. Labadaa bilood shaqo ma muu tegi jirin, xaaskiisun buu tusayey inuu maaragtay shaqo tegayo. Ninkani labadaa bilood markuu biilashii bixin kari waayey, maalin isagoo markaa parking fadhiyaba wuxuu yidhi, waxaa igu soo dhacday fikrad baa igu soo dhacday, maadaama aan xaaskii igu sheegi karin inaan lacag hayn, biilalkii ma bixin karo, waxba ma bixin karo. Waxaa kusoo dhacday si uu xaguu lacag ka keeni lahaa ninkan. Markaa wuxuu doonaya xaguu lacagta ka keeno. Wuxuubu soo qorshaystay siduu lacag usoo xadi lahaa. Wuxuu yidhi, "Bangi baan soo xadaya." Waxba noqonayaa dadka maaragtay tuugta ee waaweyn ee bangiyada dhaca. Markaas wuxuu baaritaan buu galay. Wuxuu yidhi, "Waxaan doondoonay si maaragtay sida ugu yara fudud dadka lagu qabto bangi markay xadaan." Wuxuu ogaaday inta badan 80% dadka bangiga xada in markiiba la qabto. Sababta loo qabtana waxa weeyaan gaariga ay markaa ay intay bangiga hor dhigaan oo qof markaa uu sugayo oo gaarigaasaa lagu hela hadhowto. Marka wuxuu yidhi, "Anigu keligii baan doonayaa in aan bangiga xado."
Wuxuuna ogaaday bangiga xilliga dadku ay u badan yihiin, dadka nooca yimaada. Bangiga wuxuu doortay aana security lahayn. Anyway, research weyn buu sameeyey, kamaradu meeshay taalo wuxuu galay, qorsho dhan buu isku keenay oo uu ogaaday sida ugu maarata fudud oo aan loo qaban karin, loo ogaan karin xilliga wax kasta. Waa fahanteen, ninku iskama boodin, kuma cararin banki, wuu soo ogaaday waxaas oo dhan. Banki buu doortay. Markaa banki buu doortay oo ah mid aan, maxay ahayday, security lahayn, waxba lahayn, xilligii ay dadku maaragtay ugu cagta yareyd maaragtay meesha ay tegayeen buu doortay. Wuxuu sameeyey muuqaalkiisoo dhan wuu soo bedelay. Muuqaalka wuxuu ka dhigay nooc kale, shaarbo iyo waxbuu soo xidhay, wax completely maaragtay aan la garan karin. Wuxuuna sameeyey gaariga uu marka hadhowto dee uu xaafadda maaragtay xaafadiisa ku laaban karo. Bankiga hortiisa gaariga muu soo dhigin, wuxuu soo dhigay laami kale oo xaafadda maaragtay oo bankiga ka fog buu soo dhigay, meeshaas soo dhigay. Wuxuuna sameeyey meel xashiisha oo hadhowto uu markaa maaragtay dee markuu gaarigiisa ku socdo xashiish baa ku yaala, siduu maaragtay waxaan uu iska saarsaarayo hadhowto siduu ugu rido. Kafeena wuu sidaas diyaarsaday, meel kafee maaragtay koob kafeena xashiishkaas sii agdhigay, waayo waxaan oo dhan maaragtay wuxuu ogyahay wuxuu samayn doonaa hadhowto. Ninkii wuxuu sameeyey, bangigii buu tegey, waraaq yar wuxuu ku qortay: "Ciyaar ma jirto, waxaan haystaa baaskolood, lacagta 20 20-ka iyo 50 50-ka deg deg meesha ugu shub halkan." Marka buuqii qaylo lama soo gelin, ninkana xabad ma sito, gan waa beentii ee meeshu ku qoray, naagtii buu dhiibay. Marka sheekadan waxay dhacaysaa 2003gii weeyaan bay dhacaysaa, hadda ma aha. Marka halkii buu waraaqdii u dhiibay: "Waxaad samaysaa deg deg igu sii lacagta." 30 daqiiqo buu gebigeedaba maaragtay dhe meeshii kaga baxay, lacagtii ka qaatay, lugeeyey, gaadhigiisii galay, khalaas. Wuxuu sameeyey alaabtii buu iska saarsaaray ayar ayar, marka lama arkayo, ayar luuq buu galay, wuxuu ku shubay wixii uu sitay buu dhan xashiishka ku riday. Xashiishkana ogaada, kafee baa yara yaala, suudhna xagga hoose ku xidhan yahay. Kafeegiisii buu gacanta ku qabsaday, suudh buu xidhan yahay, ninkaa iska laweynay weyaan, yaad ka garanaysaaba, like nobody, qofna ma arkinba ninkan inuu meeshan kasoo baxay, lamaba arkoba. Halkii buu gaadhigiisa iska galay. Taase 6 bilood buu ninkaasi sidaa u xadayay oo ilaa gaadhay 60,000 oo total maaragtay, total ah $60,000 buu ninkaasi 6 bilood gudaheed banki kasta soo xaday. Lixdaa bilood 10 joor buu banki soo xaday. Marka inuu isla mid kii yahay ma garan karo, laakiin waxaa layidhi 6 bilood buu ninkaasi shaqadaa waday, booliiskuna ay heli kari waaye, waayo the way uu maaragta wax u xadayay ninkani waa nin diyaarsan buu ahaa oo ka badiyay xagga maaragtay booliiska, way heli kari waayeen. Sidaa markii dambe lagu hayo oo maaragtay maalinta la qabanayo, khaladka uu sameeyey waxa weeyaan lacag uu markaa taabtay, lacagtii lacag uu taabtay baa farahiisii buu ku reebay. Farahiisiiba markaa waa la ogaaday dee inuu ninkan maaragtay ninka inuu lacagta taabtay ninkan wax xadaya, ila way booliisku si kale ku arki waayeen, waayo waa ninkan oo wax gagashaday, waa lama arkayo. Markaa isaga wuxuu yahay lacagtii baa markaa fingerkii maaragtay farihii baa la baadhay. Farihii markii ay systemkooda geliyeen waxaa usoo baxay wiil yaroo 14 jira oo 1984kii dembi galay. Marka exactly wuxuu sameeyey garan maayo, laakiin isagoo teenager ah bay booliisku qabsadeen oo markaa systemkay gashadeen wixiisii oo dhan. Isla markiiba DNA-gii farihiisii markii wixii geliyeen waxaa soo baxay wiilkan magaciisii wax kasta. De magaci ninkan waxa weeyaan, ninkan waa la yaqaanaa magaca, magacii maarata xaafadda, booliisku maaragtay way heli karaan qofka markiiba. Isla markiiba isagoo markaa maalinta soo xaafadiisa ku socda bay booliisku maaragtay magaalada dhexdeeda ku qabsadeen, booliiskay geysteen. Waa markaa ay xaaskiisa lasoo hadlayaan, ay odhanayaan: "Ninkaagii baan haynaa, waa sidan sida sidan." Marka iyadoo weli xaaskiisu ay weli aanay aamisnayn ninkan inuu waxaa sameeyey, ba aabaheed oo maarata wataan idin sheegay xagga maarata maxkamadda waxaa ku shaqale oo isagu waxaa ka mas-uula baa isagu soo ogaaday inay maarata waxa lagu hayaa inay wax weyn tahay oo isaga yahay. Aabaheed ba markaa u yimi oo yidhi: "Runta ku sheegayaa, ninkaagu waa run waxa lagu haysto, intaas oo bangi buu soo dhacay." Markaa wakaas markaasay rumaysatay. Isagii bay u tagtay, waxay ku tiri: "Ma run baa waxaas?" Dee wuu ogaaday in maaragtay inay wixii lagu caddeyn maaragtay lagu hayo. Wuxuu yidhi haa, wuu qirtay, halkiiba ooyey.
Oo barartay uu yidhi dhibaatadaasaa jirtay, maan doonin maaragtay inaan ku sheego, shaqo la-aan maaragtay baa igu dhacday, dhaqaale ma hayn, biilashii oo dhan maaragtay baa soo eegayey, waan arkayay, waxaan sameyn garan waayey. Marka waxaan ka doortay inaan waxba ku sheegin, aan sidaa aan ku socdo, laakiin khalad bay ahayd. Marka waxaa lagu yidhi haddaad qiratid oo aad tirahdid tobanka joor ee meesha maaragtay la xaday anaa xaday, inta lagu xidhayo maaragtay sanada lagu xidhayo oo lagu yareynaya. Marka wuu qirtay, wuxuu yidhi aniga weeyaan qofka meesha maaragtay xaday. Marka waxaa la xidhay 9 sanaa la xidhay. 2004kii baa markaa jeelka la geliyey. 9 sano ka bacdi buu soo baxay. Xaaskiisiina dee markiiba isku dambeysay, waayo maadaama dee ninkan been u sheegay, jeelka galay, noloshiisii basically wuu burburiyey. Siina dee hooyadood way u sheegtay, waxay ku tiri aabihiin in badan buu maqnaan doonaa, waayo waxun buu sameeyey. Ciyaalkii way fahmeen inuu maaragtay aabahood dee aabahooday fiicnaaya ee nolosh dhagdhagta maaragtay siiyey, in mar qura ninkii uu criminal noqday oo jeelka ku jiro. Iyadiina dee halkii bay kaga dhaqaaqday. 9 sano kole hadda wuu soo baxay, 2013kii kole buu soo baxay ama 2014kii buu soo baxay. Waa nin hadda maxaa free ah, laakiin islama joogaan, shaqa iskuma laha. Laakiin iyadu mid bay tiri, waxay tiri hadda ninka dambe aan guursan doonaa ama haddaan dee nolol aan samaysto, waxay tiri nin aan maaragtay wax kasta fara uga qaadayo ma jirayso. Waxay tiri maalintii baan dib u bartay in sida biilasha loo bixiyo, waayo dadka labadan qof iyagoo yar bay isguursadeen. Marka weligeed ba iyadu maaragtay waxa lacag ku saabsan guriga, si biilasha la bixinayo, mortgagekii, waxaas iyo waxba ma ogeyn. Iyaduun lacag mursiin jiray bishii oran jiray dee wakaas waxaad doonaysid waxaad ku samayso, laakiin waxaas oo dhan sagaa maaragtay gacanta ku hayay. Waxay tiri hadda qofteyda weyn hadday noqotay inaan barto lacagta sida loo manage gareeyo, maaragtay sida loo maamulo lacagta guriga, biilasha loo bixiyo, waxaasoo dhan. Waxay tiri way igu cusbayd. Haddana qof haddaan nolosha aan la qaybsado uma maaragtay iskuma sii deynayo basic. Marka anigu maaragtay waxaan leeyahay hablo ninkoo maaragtay dee saha sameynina just because ma ogaan kartid qofka maaragtay aad la degan tahay wuxuu yahay, even haddayna xumaan ka ahayn. I know anigu hadda ninkan waxaan is leeyahay xaaskiisa wuxuu islahaa maaragtay de ha niyad jebin, ha werwersin maaragtay. Iyo ta kale nimankuna waxay necab yihiin inay failure maaragtay inayn xaaskiisa ama gurigiisaba inay maaragtay ay wax xun u keenaan ma jecla. Nimanka inta badan waxay jecel yihiin maaragtay inay qofka ay markastas tusaan inuu isagu maaragtay situationkii gacanta isku hayo oo uu happy ka dhigayo. Marka suu wuxuu qarin karo buu qarinayaa. Nimanku saas weeyaan, ma jecla maaragtay inay failed noqdaan, inay wax fail ku noqdaan. Marka laakiin at the end isagaa wax kasta lagu gareeyey. Marka ta kale waxaan leeyahay dumarka maaragtay dhe haddaa aragtaan nimankiina maarata isbedelaya oo ama nervous noqonaya noloshooda maarata, inkastoo ninkan uunan waxba tusin, laakiin markii dambe waxay tiri haddaan dib u eego labadii bilood waxbaa kasi ahaa, sidii hore ma ahayn, nadaafadiisa sidii hore ma ahayn, wuu xanaaqi jiray markiiba markaan aan kusoo qaado aan siraado la sheekayso ama wax weydii. Waxay tiri maskaxdiis way maqnayd, mar qurun buu muuqaalkiis bedelay. Waxay tiri waxyaaba badan markaan dib u eego hadda, yes, waxba isbedelay, laakiin anigu waxay tiri anaan usii fiirsan. Marka taasina waxay kutusaysaa qofkaa la degan tahay haddii maaragtay isbedel weyn mar qura ku dhaco, haddana aad adan u jeedin, laba joor maaragtay dib u eeg, adoona maaragtay shaki weyn qaadin, laakiin waxay tirahdaa okay, qofkan muxuu mar qura maaragtay ama u xanaaqayaa, markiiba u xanaaqayaa ama muuqaalkiisu bedelay, isagoo haddana noloshii caadi ku jira. Marka qofka maaragtay aad la degan tahay marma maaragtay you never know waxay sameynayaan. Iyadoona iyagana xumaan ka ahayn bay haddana choiceka ay samaystaan maaragtay waxa ay doortaan baa khalada. Anyway, waa fahantay. Waxaan leeyahay just like always maaragtay de waxa aragtaan iyo waxa ka dambeeya isku mid maaha. Marka iska ilaaliya dadka maaragtay qaarkood. Idinkuna maaragtay barta maaragtay sida aad waxaaga inaad maamuli kartid, dhaqaalaha xafadda, waxaa soo gelaya, waxaa baxaya, adoon markaa macaad doonayn maaragtay inaad adu gacanta ku qabatid, laakiin haddana isla shaqeeya. Ogaada xaas maaragtay xaaskiina waxay u baahan tahay. Ogaada ninkaaga maaragtay de xagga dhaqaalaha iska wareyso, aday ku fiican tahay. Jeesaan. Anyway, waad aragtaan waxaan ka wado. Asxaabi, videogaasaan ku dhameynaya. Markaa insha Allah waxaan jeclahay inaad videoga jeclaateen. Insha Allah haddaad jeclaateen like noo saare. Marka asxaabta waxaan leeyahay saa iyo nabadgeliyo. Videogaasaan ku dhameynaya insha Allah. Kulan dambe, asalaamu calaykum.